Salaamayaa dhammaan dhalinyarada ururka ONLF. Waxaa halkan iiga muuqda wejiyo aad iyo aad u qurux badan oo runtii aragtidooda ku farxay. Waxaan halkan si guud iyo si gaara iyo si qalbi oo kalgacal ku dheehan yaan uga salaamayaa guddoomiyaha ururka xoreynta Ogaadeeniya, adeero Cabdiraxmaan Maaday. Aad iyo aad baan kuu salaamay. Sidoo kale afhayeenka Cadaani oon aad u jeclahay runtii, adigana gabadhiba korkaaga aata, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waktigoo iska gabagabaa, hadalkayga waan soo koobayaa. Dhalinyarada qodob baan leeyahay aan uga faa'iidaysanayo fursaddan. Qodobka aan leeyahay waxa weeyaan, astaanteenna waxa ka muuqata sidaad arkaysaanba qalin oo waxaynu dhignay qorigii. Waxaan jecelahay inuu qalinkii inaga muuqdo innaga. Waad arkaysaanoo dagaalo aad u fara badan oo fool xun oo midibo weji leeyahay baa inagu socdaa. Wejiga keliyaynu iskaga celin karnaa waa inaynu aqoon u leenahay inaynu iska difaaci karno. Innagoo ururka ONLF ah oo ururka matalayna ayaynu waxaynu ka muuqan karnaa ilaa dowladda federaalka, heerka kursiga ugu sarreeyaynu aadi karnaa, innagoo qadiyadeena iyo midnimadeena iyo ururkeena aaminsan. Yacni hankeenu wuu ka sarrayn karaa, xataa inaynu Jigjiga kusoo noqono hankeenu wuu ka sarrayn karaa. Sidaad ogtihiinba, dalkan meesha laga xukumo ee wax ka dhaqaaqaan waxaan jecelahay inaynu ka muuqanno, aqoonteedii inaynu yeelanno. Waqti badan baa inaga lumay oo halgan iyo dagaal inagaga lumay. Waxaan jecelahay dib inaynu ugu soo dabaallo nolosha waxbarashiyo aqoon, halgankeenana sida ay tahay maaragtay calaamadeenu inaynu u bedelno qalin, ilaa heer maaragtay federaal inaynu ka muuqanno. Waad noqon kartaa baarlamaan, waad noqon kartaa xildhibaan baarlamaan, aqoontaada way ku gaadhsiin kartaa adigoo matalaya ururkaaga, sumcadda ururkaaga ilaalinaya, ku halgamaya magaca ururkaaga, ayaa figta ugu saraysa aynu gaari karnaa. Adduunka dadku waxay ku faanaan halganka ay soo mareen bay ku faanaan. Waayadan dambe waxaan arkaynaa xukuumadda hadda xilka haysa inaad moodo halganka ururka inay maaragtay cidhib saarayso, laakiin iyagana waxaanu leenahay qofka halgankiisa maaragtay fashiliya ama halgankiisa doona inuu dib u qabto, sumcad maahe, waa liidnime. Halganka ururka haddaad isku daydaan inay hor istaagtaan, quwado ka culus baa hor istaagi kar waaye, idinkuna aad baad ugu fashilmaysaane, hor isku soo qaada. Adduunka taalooyin baa looga dhisaa dadka maaragtay shahaadada ah ee taariikhda waddanka haya ee dalka usoo dhintay, usoo naafoobay, magaca iyo mansabka ku yeeshay. Adduunka taalaa looga dhisaa. Innagana waxaad moodaa inay iyagu inooga soo horeeyaanba kuwii aynu maaragtay colaaddu inaga dhexaysay. Waxaan leenahay intan in ka mudan baanu idinka mudannahay. Dagaalkiina waxaan jeclaan lahayn sidan si ka qurux badan inaad u dhigtaan. Halgankanna horaantiin buu fashilmi waayey, gadaashiinana ma fashilmi doono. Kursiganna waa qori isku dhiib runtii. Kursigani maaha kursi dhexaltooyaha, waa kursi qori isku dhiiba. Nin walba oo yimaada, deegaankuu doonaha ka soo jeego, haybtuu doona ha lahaado, cidduu doona ahaado, kama ogolaan doono inuu dib u dhiciyo ama dib u dhigo halgankii dheeraa ee dhiigga lahaa ee geesiyada badan lagu waayey ee dhowr iyo 30-ka sano qaatay inuu curyaamiyey. Ka ogolaan mayno cid dib u dhigi doontaa. Cid walba oo isku daydana iyadaa ku fashilmi doontaa. Waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa inaad ka muuqataan meelaha laydinka baahanya, inaad ka muuqataan. Waxaan u baahanahay inaynu aad uga sarrayno halka aynu maanta taaganahay. Dhalinyaradu waa meesha laga dhaqaaqo, waa meesha maaragtay ummadi ay ka hirgasho, waa quruxda maaragtay ururkani quruxda uu yeelanaya ama uu yeelan doonaa waa dhalinyarada. Aqoontiina kobciya. Dhibaatooyinka ugu badan ee markaan Etoobiya aan tago i haysto waxa weeyaan, ilaa airportka markaad gasho waxay ku faanaan luuqadooda. Way adagtahay xataa luuqadaha internationalka adduunka laga isticmaalo inay kugula hadlaan. Dadka noocaasaynu doonayna inaynu wax la qaybsanno. Waa inaynu baranno luuqadooda. Qofka aad necebtahay, cadowgaaga, aad luuqadaad ku wada hadashaan iyo saad isku fahamtaan, dariiqeedu inaad martaad u baahan tahay. Ceeb maaha luuqadda Amxaariga inaad barataan. Dhibaatadiinaad ku gudbisan kartaan, iyagaad kula hadli kartaan, waad iskaga celin kartaan, waad isku difaaci kartaan. Waxaad arkaysaa rag badan oo mas-uuliyiin oo dowladda federaalka tegaya luuqadii aan garanaynin ba hadduu doono. Marka waxaan idinku dardaarayaa dhalinyarada inaad barataan dadka aad maaragtay dantu isku keen khasabtay. Danta maayo, waa gumayste maaragtay Ilaahay ka sokowna qaar badan innaga inaga midi dib bay inoo hayaan. Marka dadkaasaynu wax ula qaybsan lahayn, aynu wax uga qaadan lahayn, aynu wax uga soo ceshan lahayn. Haddii aanaynu dariiqeedii marin oo aynu maaragtay aynu isku dayno inaynu luuqadoodii nacno, dhexgalkoodii nacno, adoo diintaada haysto qof islaama baad wax la qaybsan kartaa, adoo xisbigaagii matalaya ururkaaga sharaftiisa ilaalinaya wax la qaybsan kartaa.
Marka waxaan idinka codsanayaa inaad luuqadda horta waddankan dadka wax lagaga goosan karo ee lagula dagaalami karo inaynu horta baranayno, hore u soconno. Halgankanna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kii aynu ku guulaysano kursigaas, insha Allah, nolol qurux badan oo maada inoogu fadhiista inuu noqdo. Waynuna gaari doonaa, yaala niyad jabin. Guushi way soo raagtaa, ma jeclina hadalkayga badiyo. Waqti bay qaadataa guushu, cadow badan bay leedahay, itaaqo badan bay leedahay. Inta gunti way iska hadhaa, gobtaa isku soo hadhaa. Insha Allah kuwii isku soo hadhee sirta sare gaaday noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.